Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib kulan wadajir ah oo xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare isugu yimaadeen xarunta Villa Hargeysa. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey kulanka ayaa ugu horreyn bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, isagoo ku ammaanay doorka wax ku oolka ah ay ka qaateen dowlad dhiska, xoojinta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, horumarinta sharciyada muhiimka u ah qaranka iyo matalaadda danaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna tilmaamay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee dalka, wuxuuna tilmaamay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, islamarkaana guulo la taaban karo laga gaaray dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, kuwaas oo ay hormuud u yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo garab ka helayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iftiimiyey horumarka laga gaaray geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka, isagoo adkeeyey sida ay dowladdu uga go'an tahay hirgelinta doorashooyinka tooska ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka si loo xaqiijiyo hanaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna xoojiyo dowladnimada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf iyo maamuus weyn ii ah maanta anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka 11aad, waxaa xigi doona Ilaahay idankiis laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan marxaladda lagu soo gunaanadayo waajibaadka dastuuriga ee u igmaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aada hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda dastuuriga ah. Mudanayaasha sharafta leh, marka baarlamaanku shaqaynayo, waxaa shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku go'aan gaarayo, waxaa go'aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in lasoo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meelgaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda dastuurka. Waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa Khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn, intaas oo mas-uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas-uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ahay, dastuurka kumeelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay, oo lagu dhiiran waayey, oo laga wada baqay, oo qof walba ay tiri, muxuu ahay, haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa, amaad kursiga ku weydaa, ama lagu soo dooran waayaa, ama isku xigxigta, ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeerato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aada muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda ahayd ee mustaqbalka ay qaadi lahayd. Mudanayaal, mar kasta oo ummaduhu ay dib u dhisanayaan dowladdooda, waxaa loo baahan yahay go'aano adag in la qaato iyo geedi dhab ah in la galo oo la go'aansado in laga guuro meeshii hore la joogay. Bartiisyaqaan bar uma korortaa, Soomaalida ku mahmaahay. Xikmaddii kale oo ahayday, waxa aad suubi jirta haddii aad samayso, waxaad heli jirta ubaad helaysaa. Marka muddo dheer oo 10 sano iyo dhowra ayaan soo joognay oo aan weliba waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga xuso. Waxaan ku guuldaraysanay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan, oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta, dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray. Wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira waxay intii 15 chapter uu ka koobnaa, 15kii chapter uu ka kooban yahay, intii qodob ka koobnaa, almost intuu ka kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay-adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaal.